Halkan wararta wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Abiy Axmed oo go-aan culus ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo ciidamada Itoobiya oo gudaha u galay inta badan dhulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ay sheegaan inay maamulaan. Waxaan eegi doonaa ciidamada Itoobiya oo kusii jeeda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee waaweyn, goobaha ay haatan booqdeen ayaan eegi doonaa ciidamada Itoobiya ujeedkooda iyo Abiy Axmed wuxuu ka damacsan yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u qayla dhaansaday wadanka Turkiga, islamarkaana garab weydiistay xilli Turkigu uusan diyaar u ahayn inuu xumeeyo xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka Itoobiya. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay isku hayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan Itoobiya waxay go'aansatay inay jawaab adag oo xanuunjisa Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyaan. Go-aankani wuxuu noqday mid si weyn markaasi usoo degdegay, islamarkaana dadku ay qaateen isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddeeyey aragti kale oo bulshadu markaasi ay wax iska weydiinayso. Haddaba, ma isweydiisay go-aanka Itoobiya qaaday si ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aankiisa hoos ugu dhigto? Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer wuxuu ku hadlayay inuu gacanta ku hayo dhulka loo yaqaano Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaasi ka bilowda gobolka Nugaal, gaar ahaan aagga loo yaqaano Yoocada, ilaa iyo halka loo yaqaano Raas Kamboni ee ku taala gobolka Jubbada Hoose. Balse haatan wuxuu u muuqdaa in arrinkaas la isku haysto. Ciidamada Itoobiya qaab nabad ilaalina ayuu ku joogeen Soomaaliya si ugala dagaalaan markaasi kooxaha argixisada, balse haatan waxaa muuqata in tillaabooyinkii hore isbedeleen. Ciidamada Itoobiya oo isugu jira kuwa cirka, kuwa dhulka, islamarkaana wata diyaarado dagaal iyo taangiyada ayaa gudaha waxay u galeen afar gobol oo ka mid ah dhulka Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu maamulo. Kow, waxay galeen gobolka Bakool iyo kuwa uga sii gudbay gobolka Baay. Waxay sidoo kale galeen gobolka Gedo iyo kuwa uga sii gudbay gobolka Jubbada Hoose, oo inta badan ciidamo Kenyaana ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku caawin jireen. Dhan kale, ciidamada Itoobiya ayaa galay gobolka Hiiraan iyo kuwa tegay xarunta Beledweyne, halkaas ay hore u joogeen ciidamo ka socda dowladda Jabuuti oo caawinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhan kale, ciidamo Itoobiyana oo ka gudbay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay gudaha u galeen aagga gobolka Galgaduud, waxayna gaareen magaalooyin ay ka mid yihiin Cabudwaaq, Balambal, Guriceel iyo deegaano kale. Waxaana la isweydiinayaa ujeedka ciidamadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ciidamadan waxba ka ogeyn. Tan ayaa loo arkaa in uu damacsan yahay Abiy Axmed inuu gacanta ku dhigo caasimadaha dowlad goboleedyada, islamarkaana u sheego dowlad goboleedyada inay isku dhiibaan dowladda Itoobiya, kadibna ay soo saaraan bayaan wadajira oo ay ku ogolaanayaan xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya, islamarkaana ay xiriirka u jaraan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markaas maamulkiisa wuxuu ku harayaa oo keliya magaalada Muqdisho, halkaas oon la ogeyn Itoobiya inay ka nabadgeli doonto. Sidaasoo kale ciidamada Itoobiyaanka ayaa la isweydiin doonaa, ma tegi doonaan Muqdisho mise waxay ku hakan doonaan aaggan? Ayaa dad badani su-aalahaas ay isweydiinayaan, mana cadda waxa ka soo bixi doonaa. Balse tani waxay noqon doontaa jawaab aan horey loo arag oo dhankani ka timid, waxayna xoojin doontaa aragtida siyaasiga xilli bulshadu ay isha ku hayso aragtiyaha ka dhalan kara isbedelada iyo go-aanada ay tahay in la qaato, iyadoo dadku si weyn wax iskaga weydiinayaan go-aanada haatan socda. Isbedelo siyaasadeed, qorshe loo dhan yahay iyo go-aan waqtigiisa ku yimaada ayaa intuba si adag uga hadlayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxayna u muuqataa aragtidan inay dhiirogeli doonto dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyada ay kaga dhignaa doonto xal waara, siyaasad iyo qorshe loo dhan yahay, iyadoo bulshadu isha ku hayso waxyaabaha ay tahay in si adag loogu dhawaaqo, dadaaladaasi loo muujiyo. Aragtidaas ayaana si weyn u dhiirogeli doontaa dhinacyadu idil, waxayna noqon doontaa xalka keliya ee laga maarmaanka ama ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa sidoo kale dhiirogeli doona dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay u noqon doonaan in hanaankaasi si adag uu dhinacyada usoo jiito, dadaalkaasi loo abuuro, qorshe qaran loola yimaado, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso dadaaladan. Waxayna ka dhignaa doontaa qorshaha keliya ee isbeddel siyaasadeed sii doona Dhinacyadoo dhan ama ka dhigan guul wakhtigeeda ku timaada. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeysay, xilli bulshadu aaminsan tahay in aragtidan si adag loo dhaqangeliyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa ciidamada Itoobiya halka ay gaari doonaan, ujeedkooda kaba dambaysta, halka ay hiigsan doonaan iyo go'aanada ay tahay inay qaataan. Taas ayaana isbeddel siyaasadeed dhalin doonta. Sidaasoo kale dadku waxay isweydiinayaan in qorshayaashaasi ay dhaqangeli doonaan, dhinacyadoo dhan ka fakari doonaan dadaallo isxiga, qorshaha haatan soo socda, isbedelada ay tahay in lagu laabto. Dadaaladaas ayaana dhiiro geli doonaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli bulshadu si adag markaasi isha ugu hayso. Walow dad badani aragtidan ay aaminsanaayeen, haddana dadka qaarkood ayaa sidaasoo kale faham buuxa ka haysta aragtidan siyaasadeed, qorshe qaran, dadaallo wakhtigiisa ku yimaada iyo in la caddeeyo aragti dhaba, taasoo bulshada kaga dhigan fursad weyn ama sii karta dhinacyadoo dhan inay isfahamkani la yimaadaan. Aragtidan ayaa dhiiro geli doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa in aragti siyaasadeed oo dhaba ay dhinacyada kaga dhigan tahay xalka keliya ee laga maarmaanka u ah. Dadka qaarkood isha ayay ku hayaan dadaaladan, waxayna fahamsan yihiin in isbedelo siyaasadeed oo dhaba ay gobolka saameeyaan kana qayb qaataan. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay noqon doontaa in hanaankani ay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay muujin doontaa hanaan dhaba. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa si weyn u caawin doonaa gobolkao dhan, waxayna aragtidan u muuqataa isbeddel siyaasadeed. Tanina waxay tahay in isbeddel siyaasadeed markaasi looga hortago. Dadaaladan ayaa qayb ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan mid dahabiya. Tan ayaana ka qayb qaadan doonta isbeddelkan. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankaasi ay tahay isbeddelka Soomaaliya, in qorshahan ay tahay isbeddel saxa. Tan ayaana ka dhigan in si weyn markaasi looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana muujin doontaa aragti dhaba, xilli bulshadu si weyn ay u muujiyaan aragtidooda siyaasiga. Taas ayaana ka qayb noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ama ay tahay in markaasi ay xaqiijiyaan. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay arrinkan u arkaan, waxaana arrintani ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u muuqdaan hanaankan. Tanina waxay sidoo kale caddayn doontaa isbeddel dhaba, waxaana dadka qaarkood aragtidaasi u haystaan isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada hor yaalla. Waxaana Itoobiya ay ballan qaaday inay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lug walba ay ka jebiso. Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ayuu qeeladhaan u diray. Wuxuu u sheegay Itoobiya inay dalkiisa qabsanayso, Itoobiya isku diyaarisay dagaal weyn oo ka dhana markaasi xukuumadda Muqdisho, balse waxay ku wargelisay inay ka caawin doonto wixii siyaasadda, balse aysan awoodin inay taageero militari siido. Sababta Turkiga wuxuu ku sheegay inuu macmiil weyn uu ku haysto waddankaasi Itoobiya, dhaqaalaha ganacsiga iyo sidaasoo kale xiriirka ganacsi ee labada dal Itoobiya iyo sidaasoo kale Turkiga u dhexeeya ayaa kordhay. Muqdisho Turkiga waxba kuma soo kordhin karto, balse waxa ay ka qaadataa Turkiga markaasi kaalmo. Turkiguna wuxuu doorbidayaa dal dhaqaalihiisa wax ku kordhinaya beddelkii uu dooran lahay dal markaasi isagu dhaqaale kaga baahan ama garab istaag iyo taageero kaga baahan. Waana sababta markaasi uu diiday Turkigu inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintaani ka garab siiyo. Waxaana u muuqataa haatan go'aano loo dhan yahay in gobolka uu qaatay. Aragtidaas ayaana muujin kartaa isbeddelka keliya ee maanta tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, ku xaqiijiyaan aragtidooda, siyaasadooda la yimaadaan, kuna muujiyaan halka ay tahay inay hiigsadaan. Walow dadaaladan ay sii socdo, dadka qaarkood isha ayay ku wada hayaan, waxayna fahamsan yihiin aragtidan inay kaalin cad ku yeelan doonto gobolka iyo siyaasadiisa, ay qeyb adag ka noqon doonto dadaallo isku mid ah. Sidaas oo kale ay dadku muujiyaan aragti dhaba. Tan ayaana muujin karta xalka keliya ee muhiimka, kaasoo gobolka fursad weyn u ah. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa hanaan wanaagsan, taas iyana isbeddelka qayb adag ka noqon doonta. Si kastaba, Taiwan waxay ballan qaaday inay Somaliland tababari doonto ciidamadeeda, tayay doonto, islamarkaana ay gaarsiin doonto meel aada u sarreysa. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa u muuqda kuwa si adag u kordhi kara xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna ugu dambeyntii gaarsiin doonaan qorshe qaran oo lagu abuuri karo dadaal, kala dambeyn iyo arrimo siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood u arkaan fursadda ugu weyn ay tahay maanta in dhinacyadu abuuraan. Dadaaladii ugu dambeeyey waxay sidoo kale muujiyeen sida wadamada gobolka ay kaga go-an tahay si isku mid ah in looga shaqeeyo dadaalo kale, waxaana arrintaasi u muuqataa mid kaalin siyaasadeed gaarsiin karta dhinacyada siyaasadda oo idil, waxayna noqon doontaa qorshaha ugu dambeeya Ee amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo xaqiijinta qorshe siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta. Tan ayaana gaarsiin doonta meeshii ugu dambeysay, waxaana dadku isha ku hayaan guulihii ugu dambeeyey labada dhinac wada gaareen. Taas ayaana hubi doontaa xaqiiqada rasmiga ee labada dhinac si loo abuuro kala dambeyn, arrimo bulsho, siyaasad iyo dadaal loo dhan yahay. Taas ayaana caddayn doonta go-aanka ugu dambeeya ee amniga, siyaasadda iyo kala dambeynta. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.